Wax ma ka garatay?
Maya, lama fahmayo, lama fahmayo.
Anigaygaa dhegaysanaya lama fahmayo.
Allah almustacaan. Horta Ilaahay ku barakeeyo sheekh. Maaragtay, wax weeyaan horta in la iscilaajiyo oo alruqya asharciya waa shay sugan weeyaan. Waana maaragtay sida ay ku soo arooreen maaragtay riwaayooyinka iyo aathaarta maaragtay way jiraan. Waana sida maxaa la yidhahda, ruqya sharciyana way jirtaa, shacwadana way jirtaa. Dad oo mushacwadiina way jiraan oo ku qaraabta waxyaabahana way jiraan, labada dhinac maaragtay way jiraan. Masaladan waxa weeyaan runtii waa masalad maaragtay yani baxthi u baahan tahay weeyaan, laanna fiiri, الرقية الشرعية waxa waaye waa yani isdaaweyn waay, sax? Yani waa dad maaragtay ay daaweynayaan dad kale weeyaan. طيب هذا العلم cilmigan wuxuu u baahan yahay barasho u baahan yahay, yani kutub buu leeyahay, waa la bartaa, maxaa la yidhahdaa, qaabka maaragtay الرقية الشرعية، تمام؟ Yani مثلا waxaad arkaysaa qof oo maxaa la yidhahdaa, yani dadku maaragtay oo ku daaweeyaa, yani wuu soo baranayaa waxyaabaha maaragtay. Waxaa jira acshaab oo maaragtay la isticmaalayo, waxaa jira maxaa la yidhahdaa, الطب النبوي, yani oo kutub maaragtay laga
Yani ma diidani, ma ihi nin diidaya arrinkan uu jiraa, sixirku uu jiraa, ishuna uu jiraa, laakiin ka badbadis badan iyo boonboonin fara badan baa ku jirta, boonboonin badan baa ku jirta, waxyaabo badan oo lagu daraya baa ku jirta, waxyaabo badan oo sixira baa ku jira, waxyaabo badan oo aniga hadda aysan iga aqbalaynin dumarku, laakiin isaga ay ka aqbalayaan baa jira. Oo haddaan Qur'aan ku akhriyay saad sheegaysay, ma dhacaya, ilama hadlaya. Hadduu isagu ku hadlo, hal mar buu telefoon kaa qaato: "Waryaa, yaa tahay? Waryaa kac, haye haye, waryaa jin." Midda kale, xaggaad ku aragtay jin online sheekhaygii oo lagu cilaan saarayo online? Hadda adiga anoo kula hadlaya aan jinkaa jin ku saara online, isagoo i daawanaya, waxay jinka mobilka haystaa ee onlineka iga daawanaya muxuu yahay bisinkee? Sheekh, waxaasoo kale waa lugooyo weeya, waa lugooyo weeya, in laga digaa loo baahan yahay.
Horta Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Horta fiiri masalada, fiiri waay gabdhahaasi maaragtay ugu dhacay xanuunkaasi oo qofka lagu dhicin. Dee taas waa masalad maaragtay waa ibtilaa weeyaan. Mathalan al'aan waxaa laga yaabaa ruuxa maaragtay oo multazimka ah oo inuu Ilaahay maaragtay oo yabtalihi biayi shay, inuu ku ibtilooyo mataqaana xanuun ama maaragtay wax oo inuu ku dhaco. Fahada shay wax weeyaan oo iska caadi weeyaan. Dumarkana wuu ku dhacaa, raggana wuu ku dhacaa, labadooda wuu ku dhacaa. Marar waxaa dhici karto qofkii yani waxaa maaragtay oo helayaa xanuun baa helaya, mathalan kila laga haayaa ama maaragtay beer baa laga haayaa ama qalbigaa xanuunayo. Min tabiib ilaa tabiib buu aadayaa, dictoor ilaa dictoor buu aadayaa, wax oo yani daawona maaragtay ma helaayo. Wuu ku daalayaa, su u wareegaya isbitaalada wuu ku warwareegaya, wuu ku daalayaa. Aakhirkii wuxuu maaragtay ogaanayaa in shaygan oo yahay jinka inuu sababayo. Ma ogtahay? Yani jinka keli faqad maaragtay inuu kaa dhigo xaalad maaragtay oo wax kugu soo degayan keli leh ma aha. Wuxuu maaragtay sababayaa yani inuu xanuun maaragtay kuu geysto oo jirkaagii xubnaha maaragtay ka mid ah maaragtay inuu kuu geysto maaragtay waa suurtagal weeyaan, waana way jirtaa arrintaasi.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka masaladaasi waa masalad jirta weeyaan qofta.
Iyo sheekhay, waa idin salaamay, maasha Allah.
Xayaaka Allah.
Insha Allah.
Waa Yow barnaamijkan horta laga hadlahayo, sheekha dhexda kaama galaya, sii wada horta insha Allah.
Sheekh Cumar.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Marka masaladaas sheekh maaragtay way jirtaa oo maxaa la yidhahdaa, xanuunkaasi ay maaragtay ay dareemayaan, lug ba ay xanuunayso, jilib ba ay xanuunayo, intaa laiga haayaa, intaasaa laiga haayaa. Wax weeyaan dadna wax weyn saa sheegtay, wax weeyaan nacam ficlan wax weeyaan xanuunkaas wuu haayaa. Qaarna wax weeyaan maya, ma haayo. Wax weeyaan waxay u baahan yihiin cilaaj kale u baahan yihiin, nooc kale u baahan yihiin. Laysa hada alcilaaj, cilaajkaasi ma aha. Way jiraan, labadaba way jiraan taas, ma fahantay? Marka insha Allah waxaa leeyahay Waxaan leeyahay takhasuskan anaga ma lini. Waxa weeye qof kasta waxa weeye nin oo wuxuu asaga garanaya bis inuu ku kaftaamo ayaa iska wanaagsan, sheekh, insha Allah saasaa dhihi lahaa. Marka aad baa idin salaama, insha Allah, tafadalu.
Sheekh, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Horta barnaamijkan walaalkeen uu ka hadlayo Daaci Mukhtaar waa barnaamij muhiim ah in laga hadlo u baahan. Wax badan ay ka jiraan, wax badan ay qaldan yihiin weeyaan. Ani ahaantayda horta waxaan aaminsanahay, yani arrinka horta labaa loo kala qaadaya, cilaajka labaa loo kala qaadaya. Cilaaj banaan baa jiro oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka sugnaaday, laakiin waxyaabo lagu daray baa jiro, yacni cilaajkii oo dembi ah ayaa jiro. Mathalan qofka in yacni biyo lagu shubo oo markii horeba cawradiisa aan si fiican u asturnayn, haddana biyo intii lagu sii shubo, haddana camera lagu hayo oo haddana dumar ay tahay, iyo gabadha kurki la qabanayo, waa ilaa ajnabi bay kaa tahay, iyo gabadha gacanta inta la qabto gacanta laga dharbaahayo. Waxyaabahaas waaye horta waxa laga hadlahayo oo micnaha oo aan banaanayn. Waxyaabahaas ma banaano horta, yacni waxyaabahaas xagga diiniyan qof kasta waa iska garan kara inayna banaanayn. Laakiin middan hadda kale oo yacni sida dadka loo cilaajiyo waa wax lasoo barto. Ani hadda Sheekh Idruus saaxiibkee waaye, Sheekh Idruus saaxiibkee waaye. Sidaa adiga hadda u sheegayso ayaan anigana maalin walba ula jooga. Hadda waxaan u malaynayaa xaramku jira, u malaynaya cimruu jira, saasaan u malaynayaa. Waxaa isku kaana dambeeyday muddo hadda adiga bil ka yar aan isku bishii soon markay soo belinaysa isku kaana dambeeyday. Qaabku waxa u cilaajinaya markaad aragtid waxyaaba aad la yaabtaad ku arkaysaa. Qofka hadduu hal mar saas u fiiriyo gabadha, mar unbuu saas u eegaa, waryaa gabadhii waxaad arkaysaa saas u gargariirayso, haa sheekh, haa sheekh, way cabsani. Marka waxyaabahaas marka asaga si hadda si khaasa ula sheekaystay iyo dadka maaragtay oo caawiyo la joogo, aniga maaragtay lama shaqaynaynin, laakiin marmaruu noo yeeraayo, mucallimiintii oo culimada u yeeraayo cilaajka dhexdiisa si jamaca dadka qur-aan looga saara. Marka waxaad la yaabtid baad horta arkaysaa. Laakiin laftirkayga waa fiiriyey, waa u dhabagalay. Kitaab waxaa jiro, hadda magaciisa waa iga maqan yahay, laga bartaa jiro, waa la bartaa. Wax la barto waaye, cilmi lasoo barto waaye, sida jinka looga cabsiyo, sida jinka yacni aad maaragtay qofka aad uga saarayso. Ilaahay baa kuga caawina, adiga kama saari kartide. Waxaa weeyaan waa wax lasoo barto waaye, oo marka adiga aad tagto cilaajka dhowr beri aad tagto ayaad ogaanaysaa. Laakiin middan kale oo ah yacni cilaajka oo gabdhaha yacni ajaanibta sida hoogaho maaragtay, ani hadda sheekhayga Allah barakeeye, sheekh caalim ee la yaqaano weeyaan. Barnaamijkaas waan weydiiyey. Markaan weydiiyey wuxuu yidhi cilaajka asalkiisu waa bannaan yahay oo waa wax sax ah. Marka laakiin waxyaabo oo wuxuu yidhi xaaraan ku noqonayso oo lacagta xataa meesha kaa soo galayso xaaraan ku noqonaysaa jiro, sida gabadha jirkeeda inaad iska qabsato, sida maaragtay cawrada inaad soo bandhigto, sida maaragtay cunahan aad gabadha ku dhegayso. Waxyaabahaas ayuu maaragtay sheekhayga xitaa wuxuu igu yidhi xaaraan bay noqonaysaa lacagtaas ayuu igu dhahay. Marka ayagana waxay ku doodaan nimanka cilaajiyada culimada waxay ku doodaan qofkan dhakhtarka, yacni qofkan jirin dhakhtar haddii loo geeyo ma cawraha loo fiiriya? Qofkan waa jirin yahay, cawro looma fiiriyo, macduur waaye. Aniga cawradiisa dan igama jirto, uma baahni, asagaan caawinahayaa, ogow buu leeyahay. Marka horta waxyaabo badan baa iska jirjiro, laakiin horta waxaa sax ah dadka Ilaahay subxaanahu watacaala xagga hibada wuu ku kala fadili karaa, oo qaar tuftooda ay daawo tahay oo Ilaahay barakeeyey ayaa iska jiri karo. Waxyaalo kale oo lasii bartana way jiraan oo ku caawinayo marka oo yani sida dadka loo cilaajiyo la baranayo way jiraan. Laakiin Sheekh Mukhtaar waxaan kugu taageersanahay arrintan oo ah gabadha cawradeeda in lasoo bandhigo kow, in jirkeeda la taabto labo. Labadaa arrimood waa wax aan kugu taageersanahay oo sax ah. Waxaa weeyaan gabadha haddii oo aad qur-aan saaraysid, Intaa haddaan gacanta intaa inaan la qaban, gacanta in la qabto haddii laga maarmi waayo, gabar kale ha qabato oo ha dharbaaxdo, cunaha gabar kale ha ku dhegto. Laakiin gabadha in micnaha qof ajnabi ka, weliba culimo ah, qofku culimo hadduu yahay waxaa la rabaa inuu sharaftiisa iyo maaragtay uu ilaashadaa la rabaa. Marka waxyaabahaas oo kale hoogaho laga fiican yahay oo gadaashan dambena aad u soo bateen oo cilaajyadina way soo bateen. Waxyaabo oo qaldaad badan waa lasoo gudbiyaa oo si life ah loo soo gudbiyaa. Marka waxyaabahaas oo Sheekh Mukhtaar ka hadlayo waa wax sax ah, laakiin cilaajku waa jiraa. Dadkan Ilaahay waa kala fadili karaa. Tufta dadka tuftooda qaar baa daawo. Ani hadda waxaan.